War degdega, daawadayaal. Arrimihii wax badan looga digaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan lugaha ayuu la galay. Afar caqabad oo waaweyn ayuu cawada wajahayaa, waxa ayna u muuqataa in xeradiisa aysan xoolo ku jirin. Xaaladda ayaa ku xun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qarka u saaran yahay in uu xilka uu leeyahay waan hayaa muddo kororsi hal sano oo sharcigan haystaa inuu iska casilo oo uu iska dhiga meel cidla ayuu qarka u saaran yahay. Afarta caqabad oo wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ugu weyn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa loo diray, wejigabax ayaana uu kala kulmay, sidoo kalena kulamo soconaya ku dhowaad 20 saacadood waxna jidaa waa ka soo bixi waayeen. Qoorqoor waa loo ballan qaaday safiir, wasiir, malaayiin lacaga, dhammaan waxaasoo dhan meenka ayuu ka cugsaday oo waa diiday. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen kaabiga ayay ku hayeen magaalada Baydhabo oo duleedkeeda ayay maanta yimaadeen. Wasiirkii amniga, afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mucaaradku nuuc doorasho oo ay sheegeen haddii la diido in ay dowlad kumeel gaara dhisayaan ayay miiska soo saareen. Ururadii ka qayb galay doorashadii qof iyo codka dowladda Soomaaliya ugu yeertay ee ka dhacday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa ay diideen oo waa qaadiceen, waxa ayna sheegeen inay ka noqonayaan la shaqayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinkii ay ka qayb qaadanayeen oo qof iyo codka ay ugu yeertay dowladda Soomaaliya. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed adag iyo sidoo kale meel aanan marnaba laga soo bixi karin ayay u muuqataa inay ka gashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan oo dhan waxaa ugu wacan ayaa la leeyahay madax adeegiisa. Doorashadii waa diiday mucaaradku ay keeneen, wax kaste maquunin, awood iyo ciidan iyo xoog ayuuna isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaqan geliyo gudaha Soomaaliya oo uu halkaasi uu ka bilaabo dictatoriyad adag. Mucaaradka Soomaaliya markan waxay qaadanayaan go'aamo adag, xaaladda ayaana cirka isku sii sharata. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin, muuqaalka la gelaya qaybta hoose commentka aragtidiina nagula wadaag. Waxaan eegi doonaa afartan caqabad oo adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawadan xilligan aan kula hadlaya la soo deristay. Meel uu ka gambado iyo meel uu gambado toona ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kaste oo la yiraahdo madaxweynuhu waxaan ka joog, la taliyayaashiisu ay dhahaan, wuxuu leeyahay aniga hay eedee iga leexda. Cawada wuxuu u muuqdaa in uuba ku dhawaaqo saacadaha soo socda xilkii madaxtinimada waan iska casilay. Waan eegi doonaa waxa soo kordhay iyo xaaladdu halka ay marayso. Dhadhaaqyo ciidan oo Galmudug laga dareemayo, dhadhaaqyo ciidan oo Koonfur Galbeed ka soconaya, maquuninta dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo isaguna meel qaraar gaaray, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tallaabo qaadila. Dhammaan waa caqabadaha ay wajahayeen dowladda madaxweyneedkeedu dhamaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Janaka subscribe mar kale haddii uusan ku hayn. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madax adeeg ayuu meel dhigtay, cawadase miraheeda ayuu guranayaa. Afar caqabad oo waaweyn ayaa soo wajahday dhammaan maamuladii taabacsaneyd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaale ayaa ka holcaya Galmudug. Haddii aan eegno, Mahad Salaad wuxuu u muuqdaa inuu mejigaba xoogan oo kala kulmaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cawadana Dhuusamareeb dhadhaqeyo ciidan ayaa laga dareemayaa. Mahad Salaadna wuxuu u muuqdaa in soo qabashadii oo uu sheegay inuu soo qabanayo ama uu keenayo Mahad Maxamed Salaad inuu keeni doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu wejigabax kala soo kulmo. Qorqoorna uu fahansan yahay, Muqdishona uusan usoo socon, weliba xabad looga soo bixi doono Galmudug ayay u muuqataa. Hirshabeelle haddaan aadno, Jalalaqsi laba beel ayaa isku baaba'day. Dowladda Soomaaliya umaba jeedaba, dadkii waa isku dhammaadeen halkaas, guryihii ayaa la iska gubay, ganacsiga ayaa la iska gubay. Ardadii imtixaankii shahaadiga maanta u bilowday dowladda ee fasalka fofoorka waa ka hartay degmadaasi ardadii dhiganaysay, maba ujeeda dowladda waxaasoo dhan. Koonfur Galbeed xaaladdu cirka ayay maraysaa. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sida sawiradan kaga muuqata waxa ay joogaan meel kaabiga ku haysa magaalada Baydhabo. Wejigabax, dhibaato, arrin uusan filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan dul hoganaysa. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliyana gasha ayayba seefta kala bixeen. Waxay leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada ka soo baxa, doorashadanada aan wadana haddaad diido adig iyo beesha caalamka inama naqaan, doorasho kumeel gaara dalka kumeel looga saaro faraaqa dastuuriga ayaan qabsanayna ayay leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa harjadaya, naf inay ku jirto ayuu muujinayaa, balse saacadaha nagu soo aadan maaha maalmaha, saacadaha soo socda wax badan ayaa isbedeli doona.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam.
Waa waqti waxaan malaynayaa hadda waa gebangebo. Marka laba kelmadooda yarna waxaan rabaa inaan idhaa, kelmad yar oo kalena waa xusayaa. Marka jiiray ila maraysaa oo aan idin idhaa, waxaan rabaa inaan bulshada idhaa amniga Xamar ha la ilaaliyo. Marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa intii dadku ka mahad celiyeen iyo magaalada sida loo degaameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadad waxaa jira yidhi waa nala ka raray carradii aan deganayn. Roobka iyo barwaaqo kasta oo timaad qofbay qadisahay, dadku ma wada helo. Marka shakhsiyaadkii waxaan leenahay waana idinla barooranaynaa haddii dhib idin gaadhay. Waxaana idin leenahay intii in idinka badan oo walaalihiina meel degtay. Marka barwaaqaduna dadka ma wada sinto, roobka gugu qaaru qadiyaa dadka. Marka idinkuna saas raalli ku ahaada, calafkiina calafaa idin galay, kuwaana calafaa u galay. Intaas markaan halkaas uga gudbo, waxaan rabaa kelmad yar. Nimana aniga waxay baraha bulshada soo dhigeen, waxay yidhaahdeen waa la qaxiyey Abwaan Sahal, ciyaalkiisii iyo wixiisii waa la qaxiyey. Hal qodob waxaan rabaa inaan u sheego dadka oo laga raray xeryaha dowladda oo dantu ka gashay, dowladdu danta ka yeelatoo laga raray, dowladdu ma nabcayn ee duruufaa keentay. Meeshii dowladdu u baahan tahay ciddii degan waa laga rarayaa, meeshii ay ka maarantana shacabka deganaa la dejinayaa. Marka dadku inay saas isku qanciyaanna aaday muhiim u tahay. Intaas markii aan ka soo gudbo, maalin dhaweed waxaa jiray afarey yar oo iga qabya ahayd, aan waxaan rabaa inaan inta ku dhammaystirto. Nimanka mucaaradka ahana la hadlayaa, waana soo koobayaa, maqribaan nahaya. Rooroorka nimankaa wadee riinka dami waayey, ra'yigooda kuma doodayaan, ra'yigooda kuma duulayaan rabitin deegaan. Raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Xisbi ruxa midkii sahal ku shiray niman rugayn waayey ee rayad intay urursadaan reed ka degi waayey, aan raaba raaba u qoranoo qalin ku raacdaynin, isku raaci maayaan hoggaan inay la raadshaan. Mid rabaa ma jiro inuu kan kale ruun habboon dego. Midba damac horrooruu eriyanuu soo rogleeya, mid waliba riyo u gaaruhu daba rucleeyaa. Koodna raalli kuma ahan inuu riixo kaas kale, shirka raxantu kuma ahan kursiga ruuxu maamulo. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan, Rawlaa Banaadir u idma. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan, Rawla isu soo riday. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan, Rawlaa Banaadir u idmaday inay rabsheeyaan. Rajadooda duugaa la yidhi oo soo raqiisiya. Rukumada u siibaa la yidhi yaysan ribix raad. Rukumada u siibaa la yidhi yaanay ribix doonin. Raynrayn u diidaa la yidhi raaxa yayladini. Ragaadiya xukuumadda ku dhego raafka ku istaaga. Ka raaraca ninkii la idmadaa taaka yuu rogine. Rabbi kama aqbalay Xamar qasaa loo rafiiqsaday. Ka saar waxqabad bay wadaan raasa maaldumin. Raq ku nool iyo waajaanisi ruga masaakiin. Waa rasadii ku celi iyo jidkii soo rigaaxiyey. Waa ku heeg rafashana u diid. Waa rabadincaal waa ku heeg ribashana u diid. Waa qaraxii laga raystay rushayntii rubcaga gubana iyo bulshada raran ku taag weeye. Waa riwaayad laga xiisa dhacay soo rogaal celi. Rafkii iyo cagaaggii la maray ricifjabkii taaha. Rabrabta iyo haantoosha saar rixil untaagwaagi. Rafasho gacana madaxa gaar u ruqay dhuuxa ruug qubaya. Dhaawac rasa ah dhiig rababaxlayn mayd rastada yaalla. Ragaan haybtii la aqoonin baa dhiga rijaal meeshan. Rubadda nimankii jaray ow fulaan cidima raacdaynin. Rasaastii iyo colaaddii bay mar kale soo ratibayaan. Rigtii iyo damtii bay rabaan inaad ku rigtii iyo damtii bay wadaan inaad ku raagtaan. Rokodkiiyo madfucu maalmuhu idin rushaynayey. Nimanbaa ku raystoo kashbacoo rays qabow degay. Ruux jibaadka maalmahay bulshadu saaran tahay raarka. Risaq niman ka doonaa jiroo roob u da'aya. Waxay kugu ridaaminahayaan rayfal soo guro. Waddadii raydabtale waa ku noqay kugu rakaadshaan. Runtay kaa qarshaan beenna waa kugu rakaadaan. Reemo meel fog laga leeyahay raawinahayaan. Ratigay ka gowracahayaan reere geediya.
Rajo iyo agoon tara warkiis iyo rakuub laaye, haw riyaaqinina wuxuu wadaa ma lahan raandhiise, warkooda haw dheg raaricinin yay riibi ku cunsiine. Ra'da iyo anoo xarafyadii raacay soo ururshay, bulshooy raqiis amnigu nuguma ahee waa raxmada dhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.